Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Chelsea oo guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Brentford oo booqatay kooxda Man City oo saddex dhibcood ka qaadatay kooxda Burnley. Leicester City oo garoonkeeda King Power guul u qalantay ka gaadhay kooxda Man United. Liverpool oo guul weyn kasoo gaadhay kooxda Watford oo ay ku booqatay garoonkeeda. Barcelona iyo Valencia. Barcelona oo guul hogaanka ugu soo dhawaata caawa rajeynaysa. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Chelsea ayaa si dirqi ah guul kaga soo gaadhay kooxda Brentford oo ay ku booqatay kadib markii 1-0 kaga adkaatay kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 ku hogaaminaysay kooxda martida ahayd ee Chelsea. Daqiiqadii 45aad markii hal mar lagu daray ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 1-0 ka dhigay Ben Chilwell. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kadib markii la isugu soo laabtay labada dhinacba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyadoo ay sameeyeen fursado gool lagu dhalin karo, balse ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 1-0 Chelsea kusoo adkaatay kooxda Brentford oo ay booqatay xilli ciyaarta qayb ka ahayd kulamada horyaalka Premier League. Guushan ay gaadhay Chelsea ayaa waxay uga dhigan tahay inay hogaanka u qabtaan miiska kala sarreynta horyaalka Premier League. Kooxda Man City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium guul kaga gaadhay kooxda Burnley kadib markii kaga adkaatay 2-0 ciyaar qayb ka ahayd kulamada toddobaadkan ee horyaalka Premier League. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminaysay kooxda Man City. Daqiiqadii 12aad kooxda martida loo ahaa Man City ayaa hogaanka u qabatay dheesha kadib markii ay ka dhigtay 1-0 uu saxay laacibkooda reer Portugal ee Bernardo Silva. Daqiiqadii 54aad markii saddex marir lagu daray Laporte ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0 oo ku hogaaminaysa kooxda Man City. Qaybtii labaad dheesha markii dib laisugu soo laabtay labada kooxoodba labada dhinacba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyadoo ay sameeyeen fursado badan oo gool lagu dhalin karo. Ugu dambeyn City ayaa kaga adkaatay kooxda Burnley 2-0. Kooxda Burnley City kooxda Burnley oo ahayd kooxaha ay City ugu jeceshahay markay kulanto shan gool iyo wax ka badan ka dhalisa, laakiin shalay kooxda Burnley ayaa dadaal badan samaysay ka dhigtay inay natiijooyinkii hore lagaga badin jiray mid ka yar lagaga badiyo. Leicester City ayaa garoonkeeda King Power guul u qalatay kaga gaadhay kooxda Man United kadib markii kaga adkaatay 4-2 ciyaar ka qaybeed kulamada horyaalka Premier League. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada kooxoodba waxay ku kala nasteen 1-1. Qaybtii dambe ciyaarta markii laisugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed u wanaagsan, iyadoo ay sameeyeen fursado badan oo gool lagu dhalin karayay. Daqiiqadii 88aad ayay kooxda Leicester kaga dhigtay 2-0 2-1. Daqiiqadii 82aad ayaa ciyaaryahanka Rashford oo dhaawac in badan kaga maqnaa kooxda Man United kusoo laabtay ayaa goolkii barbardhac u dhaliyay. Isla daqiiqadii 83aad ayaa Jamie Vardy oo goolka ciyaar 3-2 ka dhigay. Daqiiqadii 90aad markii hal mir saddex shan miro lagu daray markii hal mir dhaaftay ayaa kooxda Leicester City ayaa waxay ka dhigtay 4-2. Kooxda Man United oo qaadaysa aan ooyi albaabada xidha oo waqtiyadii waqti kusoo maalmo oo ciidankeeda la saari kari laayay maalmo maalinta kasii dambeysa, inkastoo loo keenay ciyaartoydii u dalbaday tababara Ole Gunnar Solskjaer oo xitaa loogu soo daray Cristiano Ronaldo oo ah xiddiga adduunka ee shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Kooxda Liverpool ayaa guul ay u qalantay ka heshay kooxda Watford oo ay ku booqatay garoonkeeda kadib markii ay kaga soo adkaatay 5-0 ciyaar ka qaybeed kulamada toddobaadkan horyaalka Premier League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-0 oo ay kala dhaliyeen Sadio Mane iyo Firmino. Qaybtii labaad ciyaarta markii lagu soo laabtay ayaa kooxda Liverpool la timi wacdaro aad u sarreeya, Taasoo u sahashay inay saddex gool oo kale ay dhaliyaan. Ciyaaryahanka Firmino ayaa shalay kulankii shalay loo diiwaangeliyey hat-trick. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa gool indhaha caalamka ku sixray dhaliyey. Maxamed Saalax oo baryihii ugu dambeeyey amooday inuu Maxamed Saalax yahay, laakiin loo kubadiisu iyo qaabkiisu isku bedeleen Lionel Messi oo kale. Ciyaaraha soo dhacaya maanta waxaa ka mid ah horyaalada Yurub: Everton oo qaabili doonta West Ham, Newcastle oo soo dhaweyn doonta Tottenham. Ciyaaraha La Liga soo dhacaya waxaa ka mid ah Rayo Vallecano oo wajihi doonta Elche, Celta Vigo oo qaabili doonta Ishbiliya, Villarreal oo soo dhaweyn doonta Osasuna, Barcelona oo martigelin doonta kooxda Valencia. Ciyaaraha Serie A soo dhacaya waxaa ka mid ah Empoli oo qaabili doonta Atalanta, Genoa oo wajihi doonta Sassuolo, Udinese oo martigelin doonta kooxda Bologna, Napoli oo qaabili doonta Torino, Juventus oo wajihi doonta kooxda Roma. Kulanka ugu adag usbuucan horyaalka La Liga wuxuu dhex mari doonaa kooxda Barcelona iyo Valencia. Barcelona ayaa isku dayi doonta inay kusoo laabato wadada guulaha kulanka caawa ee gegida Camp Nou kusoo dhaweyneyso dhigeeda Valencia. Barca ayaa hadda booska sagaalaad ku jirta kala sareynta horyaalka La Liga kadib markii 12 dhibcood ay ka heleen toddoba kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaareen. Valencia ayaa iyaduna booska sideed ku jirta iyadoo la dhibcaha Barcelona. Barcelona ayaa liiska xidigeeda uga qeyb qaadanaya kulankan waxaa lagu soo dari doonaa Sergio Aguero iyo Ousmane Dembele oo midkoodna kooxda matelin xilli ciyaareedkan maadaama ay dhaawacyo muddo dheer qabeen. Martin Pedro iyo Pedri ayaa labaduba hubaal maqnaan doona. Sidoo kale Ronald Araujo ayaa seegaya kulanka dhaawac muruqa oo kasoo gaadhay xulkiisa. Dhinaca kale Valencia waxaa taan buuxa kulanka noqday Gaya iyo Carlos Soler oo dhaawac ku maqnaa, balse waxaa weli dhaawac ka qaba Christian Benzini, halka Cumar uu ganaax ku maqnaan doono. Kooxda Juventus ayaa gurigeeda ku qaabili doonta kooxda dhigeeda ee Roma, waana kulanka ugu adag toddobaadkan horyaalka Serie A ee Talyaaniga. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee labadan kooxood kulmaan waxay ahaayeen saddex jeer waxaa ka badisay kooxda Juventus, hal jeerna kooxda Roma, hal jeerna barbaray galeen. Juventus waa kooxaha inta badan ay ka awood badan tahay ay ka badiso Roma, inkastoo Roma siduu yimid tababare Jose Mourinho oo kooxda Roma wacdaro dhigaysa sanadkana ku tartamaysa horyaalka Serie A-da. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegaya. Asxaabta nagu cusub subscribe noo saara, asxaabta hore noola joogta like iyo share noogu dara. Mahadsanideen.